Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan in live transfer update kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, qodobada rasmi noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xir, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabeynaa dabcan kooxda Spurs guul muhiima gaartay English Premier League hogaanka ay u qabteen kadib markii 1-0 kaga badiyeen kooxda Wolves. Ciyaar dabcan qeybta labaad uu go-aamiyey Super Harry Kane gool ku dhaliya ku filnaada kooxda Conte hogaami. Waxay kaga dhigantay haatan saddex kulan ee Premier League ciyaaran toddoba dhibcood ay leeyihin. Waxay haatan min hal dhibic ka sare maray kooxaha Man City iyo Arsenal, inkastoo labadaas kooxood kulamo baaqi u yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Antonio Conte saameyntiisu way muuqataa. Agoostadii hore sanadka hore marka la joogay, Spurs saddexda kulan ee ugu horeysa Premier League ciyaareen wax dhibic ay heleen ma jirto, laakiin haatan saddexda kulan ay ciyaareen kooxdan way guuleysteen, waxayna ku jiraan waqti fiican. Saa darteed waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, kooxda Conte hogaan markii la fiiriyo xilli ciyaareedka hore, kulan koowaad waxay la ciyaareen Southampton, waxaa looga badiyay 3-2, laakiin xilli ciyaareedkan kulan koowaad Southampton ay la ciyaareen 4 gool 1 ay kaga badiyeen. Chelsea u xigta 2-0 looga badiyay, laakiin xilli ciyaareedkan Chelsea waa iska dhiceen, waxay la galeen barbardhac 2-2. Wolves u imaado xilli ciyaareedka hore looga badiyay 2-0, laakiin hadda waxay kaga badiyeen 1-0. Saddexda kulan waa isku mid, waxaa cajaa'iba laakiin dhibcaha bilcagsi ee xilli ciyaareedka hore saddexda kulan waa laga badiyay, dhibic ma aysan, laakiin saddexda kulan ay ciyaareen toddoba dhibcood la imaadeen. Waa saameynta Antonio Conte. Dhinaca kalena ciwaanka weyn waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Super Harry Kane oo haatan shabaqa gaarsiiyey 185 gool English Premier League. Taariikh ahaan wuxuu noqday ciyaaryahanka EPL hal naadi goolasha ugu badan u dhasha, wuxuuna ka sare maray Sergio Kun Aguero oo hore dabcan u dhashay kooxda Manchester City 184 gool EPL. Sidoo kaletana Kane haatan wuxuu marayaa 250 gool ayuu marayaa waayihiisa ciyaarada kooxda Spurs dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa intaas dheer, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Spurs waxay dabcan dhaliyeen goolkooda kumaad English Premier League ayagoo garoonkooda joogaan tan iyo markii laga soo bilaabo sanadii 1992-dii. Waxay noqdeen kooxda shanaad oo sidaas sameyso. Dhinaca kaletana kooxda Wolves oo laga badiyey kulankan shaxda koowaad waxay kusoo galeen toddoba ciyaartooy oo Bortuqiis ah. Waa tirada ugu badan ley dabcan kooxii ee garoon soo gelisa ciyaartooyda ajaanibta, iyadoo aan la xisaabinayn kuwa Ingiriiska ah, maadaama toddoba ciyaartooy Bortuqiis kusoo bilaabo macalinka lagu magacaabo Bruno Lage. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Wolves haatan 10 kulan ee mareen English Premier League wax guula ma aysan gaarin. Dhinaca kaleetana Conte kooxda Spurs wuu kala kiciyey sanadkan 2022 sida loo soo galay Premier League. Kooxdan waxay la imaadeen 48 dhibcood, waxaa ka badan oo keliya Liverpool oo 53 dhibcood la imaadeen iyo Man City oo la imaadeen 49 dhibcood. Sidaa darteed marka waa saameynta Conte sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetan haatan Spurs sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaran waa unbeaten. Kooxdan 20 gool ee shabaqa gaarsiiyeen, shan gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey, shan kulana shabaqooda ilaashteen. Sidaa darteed marka shaqadii Conte laga rabo kooxda Spurs wuu qabanayaa. Kooxdan waxaa ka dhiman oo keliya koob inuu qaado Conte, maadaama abaarta ay ku raagtaan iyo sanadii 2008-dii koob aysan qaadin, balse haatan waxaa lagu sharatamaa xilli ciyaareedkan Conte inuu Spurs wax u keeni doono. Marka aragtidiina ka dhiibta Spurs oo guuleysteen EPL guul ku daafurteen toddobaadka saddexaad, sidoo kaleetana bandhig fiican ay ku jiraan. Kane ciwaanka weyn uu qaadanaya maadaama uu noqday ciyaaryahanka hal naadi taariikhan English Premier League goolasha ugu badan shabaq u gaarsiiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka markii aan afirno. Jamie Vardy wuxuu sii joogi doonaa kooxdiisa kubadda cagta ee Leicester kadib markii contract cusub qalin ku duugay. Ciyaaraankan heshiiskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2024. Laacibkan wuxuu ciyaaray kooxda Leicester 272 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 103 gool English Premier League. Sidoo kaleetana xidigan tirsan 10-ka sane ugu dambeysay kooxdan wuxuu la qaatay waqti dahabi ah. 35 jirkan waxaa la xusutay xilli ciyaareedkii 2015 2016 inuu 24 gool shabaqa gaarsiiyey, waana xilli ciyaareedkii ay dabcan kooxda Leicester ku guuleysatay English Premier League. Sidoo kaleetana ciyaaraankan waxaa la ogyahay Leicester guuluhu la gaar waxaa qeybka xitaa wuxuu kula guuleystay FA Cup. Wadarta guudna kooxdan wuxuu u ciyaaray 387 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 124 gool. Vardy qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa June 2023, laakiin haatan hal sano kordhiyay, waxay ka dhigantay 2da sano nagu soo fool leh dhankaasi wuxuu sii joogi doonaa King Power Stadium. Dhinaca kale maxaa ka cusub xaaladda ninkii Casemiro ahaa? Maantadii hore wuxuu imaaday magaalada Manchester. Haatan dabcan Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay tijaabada caafimaad qayb ka mid ah inuu maray, inta kalena wuu dhammaystiri doonaa. Waxaa lagu wadaa weekendigan gudihiisa inay soo bandhigaan kooxda Manchester United, kadibna wuxuu daawan doonaa kulanka Isniinta Liverpool ee la ciyaaray, maadaama ciyaaraankan kulankaas uusan ciyaari karin lana diiwaangelin karin. Laakiin Casemiro haatan update ugu dambeeya waxay tijaabada caafimaad oo ka gudbay ciyaaraankan, mar dhow waa lasoo bandhigi doonaa siday u badan tahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa macalin Xavi ayaa wuxuu ka hadlay xaaladaha kooxda Barcelona ka jiro. Marka koowaad wuxuu dhahay waxaa qasab inaan ciyaartooy fasaxnay si aan u diiwaangelina Jules Kounde. Xavi wuxuu dhahay dabcan ilaa iminka wuxuu dhahay Depayna nagama tegin, Woban nagama tegin, inkastoo dabcan uu dhahay wax kasta isbedeli karo, laakiin wuxuu dhahay haatan confirmationkan haysto waxay tahay labada ciyaartooy way sii joogaan, taasna culeys nagu tago ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu leeyahay Kounde kooxda looma diiwaangelin doono ilaa dabcan xal laga helayo. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay in dabcan kooxiisa Barcelona baadigoob ugu jirtay Cesar Azpilicueta, laakiin u suurageli waase culayska haysta awgeed.
Dhinaca kalena wuxuu leeyahay Sergiño Dest cid u baahan ma lahan, waa inuu isxaliyaawi ka dhawaajiyay maadaama qorshihii qayb uusan ka ahayn kooxdan. Wuxuu dhahay dabcan uma sii ciyaari doono ilaa uu ka helay naadi uu ku biiro. Dhinaca kale, isla akhbaaraadka Barcelona waxaa qaybka ciyaaraanka dabcan daafaca kaga ciyaara Samuel Umtiti. Haatan waxaa soo dalbatay kooxda Lecce Italian Serie A ciyaarto. Barcelona waxaa la nafisa u noqon doonta haddii ninkan uu ka taga, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda aysan u baahnayn, mushaar buruna ka qaata, culeysna ku hayo. Saa darteed marka Sky Sport Italia waxay xaqiijinaysaa Umtiti wakiiladiisa kooxda Lecce haatan wadaxaajood kula jiraan. Dhinaca kalena, kooxda Juventus waxaa la sheegay Depay wax kastay kala heshiiyeen 2 sano contract eh. Barcelona ciyaaraankan warqadda way siisa, laakiin waxaa dhiman xoogaa mushaaraadka in laisku fahmo. Waxaa la rajeynaya maalmaha lagu soo falay Juventus iyo Depay iyo wakiiladiisana heshiis rasmi wada gaari doona, kadib lagu dhawaaqi doono inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan Juventus. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxaha Man United. Olympique Marseille waxay ka heshiiyeen Eric Bailly, amaah ayuu ku aaday kooxda Faransiiska, laakiin waxaa waajib ku ah Marseille in xagaaga dambe toos u iibsadaan Bailly. Qandaraasku Manchester United kula jira waxaa kaga harsan 2 sano. Saa darteed waxaa le marka Eric Bailly asaga xitaa haatan uu aqbalay kooxda Marseille, dhankaasi French Ligue 1 ayuu kusii jeedaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Real Madrid oo lumiyeen Casemiro, qorshahooda wuxuu xagaaga dambe gacanta inay kusoo dhigaan Jude Bellingham, laakiin haatan warbaahinta lagu magacaabo shabakada AS waxay daawacaysaa madaxweyne Florentino Perez lacagta faraha badan oo Casemiro dabcan ka helay suuqa ma gelin doono ee kooxda ayuu dabcan siyaabo kale ugu faa'iideyn doonaa. Saa darteed waxaa le Madrid targetkooda waxay xagaaga dambe gacanta inay kusoo dhigaan Jude Bellingham. Xilli ciyaareedkana kooxda dabcan waxaa isku basareyn doonaan ciyaartooyda way aragga naadiga joogaan sida Modric iyo Kroos. Sidoo kalena qadka dhex waa la buuxaa Camavinga, Tchouameni iyo Valverde. Saa darteed marka Ancelotti ma filan doono saxiix cusub qad dhexa kooxda in lagu soo kordhiyo, laakiin targetka weyne Madrid wuxuu yahay xagaaga dambe gacanta inay kusoo dhigaan Jude Bellingham. Dhinaca kale, Wesley Fofana kooxda Leicester qayb ma uusan ka noqon kulanka ay Southampton la ciyaarayaan ama ay la ciyaareen. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu doonayaa kooxda in iska fasaxdo. Heshiiska shaqsiga ayuu la gaaray kooxda Chelsea, laakiin Leicester ku adkeynaysa. Macalin Rodgers wuxuu leeyahay ciyaaraankan kulankan ma ciyaari kara, sababta wuxuu leeyahay kooxda maskax uma hayo. Si kastaba aad waxaa la aaminsan yahay kooxda Leicester ugu dambeyntii Fofana gacanta inay ku dhigi doonto, marba haddii ninkan uu taagan yahay kooxda uma ciyaarayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea taabana ciyaaraankooda Trevoh Chalobah ayaa dalbada kooxda in iska fasaxdo. Evening Standard daabacaysa Ingiriiskan daafaca ka ciyaara marka hore waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Inter Milan oo amaha ku rabta, laakiin haatan kooxaha Spurs iyo Roma ayaa weydiisteen Chelsea oo sheegtay qiimaha ciyaaraankan lagu heli karo. Saa darteed waxaa le marka Inter way ku adkaanaysa amaha inay ku qaataan Chalobah, marba haddii waxaa leeyahay Roma iyo Spurs ayaa dabcan diyaar leeyihiin lacag. Chelsea waxay dhowaan shaaca ka qaadi doonaan qiimaha ay ku doonayaan daafacan tayada wanaagsan, maadaama Thomas Tuchel uu ka maarmayo ama qorshihiisa qayb uusan ka ahayn. Sidoo kale qodobada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan oo haatan la hadalhayo. Kooxda Everton ayaa la sheegay golaya tayada wanaagsan Jordan Pickford inay contract cusubinayaan. Ingiriiskan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha ama kuwa ugu muhiimsan kooxda. Macalin Lampard wuxuu maamulka ka codsaday wadaxaajoodkii lagu balamo ku aadan Pickford qandaraaskiis in la dheereeyo in la hirgeliyo. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa Jordan Pickford in contract qalin ku duugo. Golayan Ingiriiska tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay garoonka Goodison Park inuu sii joogo ilaa 4 san lagu soo fuula. Marka Pickford kooxda Everton ayuu mustaqbalkiisa ciyaarad u hiibeen doonaa. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibada qiimo badan. Inkastoo Manchester City ay dhaheen Bernardo Silva nagama baxo, haddana shabakada L'Equipe waxay daabacaysaa in kooxda Paris Saint-Germain ciyaaraankan inaysan ka quusan qaabkay ku heli lahayd. Suuqa Yurub wuxuu ku egyahay 31-da bishan Agosto. Saa darteed L'Equipe waxay daabacaysaa agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain Luis Campos oo Portugiis ah wuxuu kaashan doona dhaqaalaha uu hayay madaxweynaha kooxda Nasser Al Khalifa si ay dabcan Man City kaga soo qaataan Bernardo Silva. Saa darteed waxaa le marka Silva oo caga badan ku fadhin oo asaga xitaa raba inuu isaga tago kooxda Manchester City, taasaa u noqon karta fursad Paris Saint-Germain ciyaaraankan gacanta inay kusoo dhigaan, walow Guardiola uu sheegay in kooxda uusan ka bixin. Xitaa waxaa la ogyahay kooxda Barcelona isku dayga ee wado ku aadanaa in ciyaaraankan Portugiis gacanta kusoo dhigaan gebi ahaanba ay ku hungoobeen. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan kooxda AC Milan difaaceeda tayada wanaagsan Pierre Kalulu waxaa la siinaa contract cusub kadib markii xilli ciyaareedka hore Milan uu ka caawiyey ku guuleysay isku wadataa. Kani waa 22 jir. Waxaa lagu wadaa qandaraaskiis in la gaarsiiyo June 2027. Sidoo kale mushaaraadkiisa saraa loo soo qaadi doonaa, sababtoo hadda sanadkii waxaa la xitaa mushaaraadku ka qaatay kooxda Milan nus milyan euro ma dhamo, laakiin hadda waxaa le ku dhawaad 2 milyan oo euro ayaa mushaaraadka la gaarsiin doonaa Kalulu. Ciyaaryahankana Milan si joogta ay u caawinaa, wuxuuna diyaar u yahay 5 san nagu soo folla garoonka San Siro inuu sii joogo daafacan tayada wanaagsan. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasoo nooga egya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.